Kamar kamar. Duubta duubta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Odawaa, wasiiri dowlaha hore Cabdiraxmaan Cabdirashiid Xidig, wasiirkii hore Xaaji, wasiiru dowlaha cusub ee Cabdulaahi Faarax Weheliye, xeeraalyaha guud ee qaranka, hanti dhowrka guud, shaqaalaha iyo saraakiisha badan ee kala gedisan ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo ugu sarreeyo xogayaha joogtada ah, dhammaantiin sharaf ay noo tahay inaan kasoo gallo maanta kulankan, xilkan aan la wareegno, oo shaqadu waa haddii waa aanu xafladaan nimaadno. Waxaanu jecel lahay inaanu shaqada meesha ay joogto aanu kasii wadno. Odayaashii hore oo meesha joogay waxay noo noqonayaan marjac iyo talo, wixii aan uga baahno aanu dib ugu noqono inay nala shaqeeyaan. Waa jecelno, waa xildhibaano hadda guddiga arrimaha gudahana way gelayaan. Aniga iyo wasiir Cabdullaahi iyo ragga kaloo ila jooga iyo wasaaradduna hadda waa wada shaqayn doonaa. Dhammaanteen barasho wanaagsan. Wasiirku wuxuu sheegay waxyaalihii uu ahaa himilooyinka sanadihii lasoo dhaafay iyo wixii uga qabsoomay iyo wixii qabyo ah. Qabya ma dhammaato, dalkaani waa qabyo, qabyaduna way sii soconaysaa. Waqti dheer oo 40 sano ah ayaa qoobka mooska la isu dhigayay, qoobka la isaga istaagayay. Hawl badan baa taalla. Waxaan meesha la imanaynaa anagu niyad wanaag iyo wada shaqayn iyo kalsooni iyo isku tashi. Waxaan aaminsannahay maalin maalmaha ka mid a inaanu ka tegi doono haddii Alla idmo, maalintaasna cid kale ay iman doonto. Wixii aanu kordhin karno ayaanu kordhinaynaa, wixii kalena cidda naga dambaysa ayaan ku wareejin doonaa. Hadda haddii Alla idmo waxaan samayn doonaa, dib baanu faylasho weegi doonaa, waxyaalihii mudnaanta u ahaa baanu dersi doonaa iyo waxa meesha ka jira. Waxaanu la iman doonaa anaguna himilooyinkayga iyo qorshahayga aanu degsanaynaa, kaas ayaanuna si dhaqsa ah anaguna ugu dhawaaqi doonaa oo aan ku howlgeli doonaa. Meelaha muhimka ahay tahay xoogga inaan saaro oo hadda dalka inuu si wadajira ugu shaqeyno waa abaaraha. Dalka waxaa ka jira abaaro ba'an, dadkii waa dhimanaya. Siyaasaddana hadda muddaa lagu soo jiray oo doorashooyinkii waxaasoo ayna ka qaadeen oo runtii aada looguma baraarugsanayn ama loogama shaqaynayn. Arrintaasna waa arrin inoo taal dhammaanteen, qof qof bayna ku taallaa, wadajir ahaan bayna ku taallaa, qaran ahaan bayna ku taallaa. Waxay ku taallaa adiga deriskaaga iyo reerka kugu xiga inuu balcaawa dabku u shidan yahay, qof walba oo mas-uuliyin ogaado way halkaasa laga bilaabayo. Arrintaas waxaan rabnaa in mudnaanta koowaad la siiyo, lagu baraarugsanaado, laga shaqeeyo, qof walba meesha uu ka qabto. Arrimaha kale oo muhimka ah oo aan rabna inaan xoogga saari doono annagoo qorshaha iyo rasmiga degsan doona waxaa ka mid ah arrinta dib u heshiisiinta oo leebele kala gedisana, hadday tahay heer bulsho, hadday tahay heer degmo, hadday tahay heer dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Qaran ahaan haddaan dadku heshiin oo meel wada socon, wax socon mayaan. Marka 40 sano ayaa qoriga la isku fiiqfiiqayey, hadda inaynu heshiino oo horo socono laga fursan maayo. Arrintaasna niyaddaasaan la imanaynaa, waxay noo noqonaysaa muhiimad weyn aan xoogga saari doono. Dalku waa federaal hadda, sidii Cabdiraxmaan Odo waa sheegay, maamuladiina waa dhisan yihiin oo sawirka guud oo dalka federaalka ahi waa dhisan yahay, laakiin qabyo weyn baa jirta in marka maamulada dalka, maamul goboleedyada dhisan, dowladaha federaalka oo xubinta ka ah dowladda federaalka, inay noqdaan dowlado xoog leh oo dhisan oo institutionkeedii leh oo dadkooda heshiis ku yahay oo xoog u shaqaynaya. Waxay taasina waxay noo noqonaysaa mudnaan in xoogga la saaro. Waxaa kaloo xoog noqon doonta in la hagaajiyo xiriirka iyo isfahamka iyo isdhexgalka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Haddaan la wada shaqaynayn oon meel loo wada socon.
Howlaha qabyada ah inoo yaalla iyadana lama samayn karayo. Arrinta hiigsiga in loo gudbo doorashooyin ka geedisan aynu soo maray, dabcan waxay noqon doontaa geedi socod, ma noqon doonto wax Cabdiraxmaan Odawaana shalay ku xiraa, maantana Juxa ku xiran. Dad badan bay ku xiran tahay, laakiin himilay noo tahay. Waxa aan ka qaban karnaan ka qabanaynaa, hawsheedaan gelaynaa iyadana. Arrinta wasaaradda iyo shaqaalaha iyo tayeynteeda iyadana waa isbaranaynaa, waa wada tashanaynaa, qorshena waa ka degsanaynaa. Marka waxaan rabnaa kusoo dhawaada gacmo furan. Ra-iisul wasaare, sidaas ayaad nagu ogtaa oo nagu hogaami doontaa, shaqaalahana saasay noqon doontaa. Maalin wanaagsan dhammaantiin. Haddana ra-iisul wasaare.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirkii hore Odowaa, wasiiru dowlaha cusub, wasiiru dowlihii hore, wasiir ku-xigeenka, xeraalyaha guud ee qaranka, garyaqaanka guud, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay la tahay mar rabo hadal badan inaan idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto wasaaraddu waxqabadkaa badan ee ay soo jeedisay, qabatay. Run ahaantii anugu sanadkii hore in badan baan wasiir Odowaa iyo Doctor Yaxye iyo tiimka la shaqeeyey. Howlo fara badan bay soo hirgeliyeen. Waad garan kartaan ama waa goobjoog u ahaydeen federaaleynta, hadday tahay Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo aan ogaa tacabkii wasaaraddu gelisay, wasiirku geliyey, iyo geedi socodkii ay soo martay, iyo hanaankii doorashooyinka dadban oo iyaguna aan hawl yarayn oo ay wasaaraddu door laxaadle ku lahayd, iyo shuruucda ay wasaaraddu diyaarisay ee jinsiyadda, nidaamka axsaabta, doorashooyinka, hay-adaha kale ee ay wasaaraddu doorka ku lahayd. Waxyaabo badan baa inoo qabsoomay oo ay dhexlaysaa xukuumaddani. Xukuumaddii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiir Odowa iyo raggiisuna ku ammaanan yihiin. Waxaan howlahaasi may hirgaleen haddii aydan idinku shaqaalaha ahi aydan qeyb ku lahayn. Xukuumaddan cusub iyo oo ka duulaysa himilooyinkii lagu doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dib u heshiisiintu waxay ka tahay tiir weyn oo ah tiirarka ay ku shaqayn doonto. Waa run oo sidaa wasiir Juxa sheegay, meelo fara badan federaaleyntu waa ka hirgashay, laakiin haddana waxaynu u baahan nahay dib u heshiisiintii in lasii hirgeliyo, lasii dhaqaajiyo, barnaamij culus ay wasaaraddu ka samayso shuruucda hirgelintooda iyo meelmarintooda, ka jinsiyaddu ugu weyn yahay, xeerka nidaamka doorashooyinka, waayo waxaa la rabaa 2021 doorashada hal qof iyo hal cod in Ilaahay idamkiisa ay dalka ka hirgasho. Waa waxyaabaha waaweyn ee wasaaraddu doorka ku yeelanayso. Inkastoo uu jiro commissionkii doorashooyinka ee madaxa bannaanaa, haddana wada shaqayn xagga siyaasadda iyo bolisiga, shuruucda, waxyaabahaas oo dhan wasaaradda ayaa u xil saaran oo ku shaqo leh. Wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka. Federaalku ma aha, yacni waa hab wada jira oo wada shaqaynaya. Dowlado yaryar oo kale madax bannaan maaha, waa la isku xidhan yahay. Xuquuq iyo awooday leeyihiin dowlad goboleedyadu dastuurku siiyey, dowladda dhexena xuquuq iyo awooday leedahay. In la wada shaqeeyo, nidaamkii iyo hanaankii lagu wada shaqayn lahaa waa tahay wasaaraddu hirgelintiisa, hadday tahay qaybsiga khayraadka, nidaamka maxkamaduhu ku wada shaqaynayaan, oo maxkamadda maamul goboleed kiisaska ka yimaada ee madaniga ama ciqaabtu halkay ku dhammaanayaan, garsoorka way u taallaa, xeerlaalinta way u taallaa. Marka howlaha federaaleynta hirgelintooda iyo sal udhigisteedu wasaaraddu door weyn bay ku leedahay, dib u heshiisiinta door weyn bay ku leedahay. Shaqaalihiina waa ku mahadsantihiin wixii aad soo qabateen. Iminkana waxaa idiin taalla hawl culus oo weyn. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrna way ka go-an tahay in isla xisaabtan, la dagaalanka musuq maasuqa iyo ciribtirka musuq maasuqa la hirgeliyo, maamul daadejinta la hirgeliyo, isla xisaabtan la hirgeliyo, iyadoo qofka shaqaalaha ah xuquuqdiisa la eegayo. Muwaadinku xaqna wuu leeyahay, waajibaadna way saaran yihiin. Xuquuqda iyo waajibaadka dastuuriga ahi waa waxa xukuumaddan Ilaahay idankiisa ay ka shaqayn doonto. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Aynu gacmaha is wada qabsanno, madax iyo maamul iyo shaqaaleba. Waa mahadsantihiin. Xafladduna saasay.